Wacan wanaagsan qaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Turkiga. Haddaba safarkaasi muxuu ku aadan yahay? Ma xanuun ayaa loo qaadayaa misane casuumaad ayuu ka helay dalka Turkiga? Warkeena ayaan si toosa ugu eegi doonaa. Waxaa sidoo kaleeta warkeena si toosa aan ugu faahfaahin doonaa baarlamaanka Soomaaliya ee la kala diray xilli loo madalan yahay ra-iisul wasaaruhu inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Haddaba baarlamaanka maxaa loo kala diray? Maxayse tahay ujeedka guddoomiyeyaasha golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ee fasaxa kala siiyey golaha baarlamaanka ama xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya? Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya, xilli iyadana khilaaf siyaasadeed uu ka taagan yahay magacaabista ra-iisul wasaaraha uu doonayo inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada, islamarkaana saamiliyada siyaasadeed ay tabashooyin waaweyn ka muujinayaan arrimo hordhaca oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ka cadhooday islamarkaana si adag uga hadlay magacaabistii iyo ansixintii ra-iisul wasaare Xamse, iyadoo markii ugu horreysay tan iyo intii la ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Itoobiya aysan ka hadlin, hadda ayay qoraal ka soo saareen. Haddaba Itoobiya maxay ku diidan tahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Xamsa, islamarkaana ay uga hor imaadeen? Warkeena ayaan si toosa ugu heegi doonaa. Maraykankana wuxuu beeniyey arrin maalmihii ugu dambeysayba baraha bulshada qabsatay, taasi oo ahayd in uu taageero caalamiya u raadinahayo madax banaanida Somaliland, wuxuuna sheegay inay arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaana Somaliland uu aqoonsan yahay inay tahay gobol ka mid a gobolada Soomaaliya. Maamulka Somalilandna waxay xabsiga u taxaabeen dhalinyaro aad u tiro badan oo lala xidhiidhinaya inay xidhiir dhow la leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay taageereen ayna wateen calanka buluuga ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa iska soo badanahayay in Somaliland ay taarget garaysanayso ama ay beegsanayso dadka lala xidhiidhinahayo inay Soomaaliya ay taageersan yihiin, calankeedana ay wataan. Waana meelaha ugu badan magaalada Boorame meelaha laga taageero dowladda federaalka, islamarkaana soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Maalmo iyadana bilo ka hor ayay ahayd markii lagu dilay nin dhalinyara oo ka dhiganayay jaamacadaha ama dhiganayay jaamacadaha Boorame, jaamacad ka mid ah, islamarkaana la sheegay inuu huwanaa calanka Soomaaliya, ciidamaduna si ula kaca ay xabad ugu dhufteen. Waana arrin isa soo taraysay maalmihii ugu dambeysayba oo Somaliland kusoo badanaysay. Ciidamada Jubbaland maalmihii ugu dambeysayba waxaa eedeymo culus dusha looga tuurahayay xasuuq la sheegay inay ka geysteen tuulada Qudus oo magaalada Kismaayo u jirta 65 kilomitir, waxaana lagu eedeeyey in ay gebi ahaanba tuuladaasi gubeen, dad aad u tiro badanna ay laayeen. Dowladda Jubbaland ayaa war ka soo saartay islamarkaana sheegtay inay baadhitaan ku samaynayso eedeymaha loo soo jeediyey ciidamadeeda iyo xasuuqa la sheegay in loo geystay dadkaasi rayidka, iyadoo cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka tuuladana ay sheegeen inay jab weyn kasoo gaadhay, dowladduna aysan weli ka hadlin maalmo ka hor. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena si toosa ugu eegi doonaa, waxaana istuuriyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Wacane, sulow.
Waad mahadsantahay, Sintek.
Aan ku bilowne, maalmihii ugu dambeysayba madaxweynaha Soomaaliya xanuun ayaa lagu sheegahayay oo xaaladiisa si weyn ayaa looga deyrinayay. Haddana waxaa la sheegayaa in uu safar ugu baxayo dalka Turkiga. Safarkan ma safar isagu caadi ugu baxaya mise waa mid caafimaad oo loo qaadayo dalka Turkiga?
Aad baa mahadsan tahay. Waxaa naga soo gaadhaysa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ila kula dhow inay uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu safar ugu ambabaxay wadanka Turkiga, islamarkaana safarkani uu salka ku hayo casumaad rasmi ah uu ku helay dhigiisa wadanka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan, oon ognahay wadanka Turkiga in ay heel walaal u muujiyeen 5-tii sano ilaa iyo 10-kii saneba u dambeysay, oo ciidamo aada u tababaran iyo sidoo kaleeto ciidamadaasi laftirkooda ay soo tababarayaan ay mushaarkooda iyo sidoo kaleeto dhaqaalahooda ay iyagu si weyn uga kaabayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Safarkan waxa uu salka ku hayaa ta labaad, waa safarkiisi labaad ee wadanka dibadiisa uga baxayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, asagoo kiisii ugu horreeyey ku tegay wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo heshiisyo caalami ah uu madaxweynuhu kula soo galay wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto wadanka Israa'iil. Waxaana sidoo kaleeto haatan la sheegayaa in safarkan uu ka weyn yahay casumaadahaasi iyo waxyaabaha intaa dhan. Waxaa arkaynay madaxweynaha sawiro laga soo qaaday inuu madaxweynaha la ildaran yahay xanuunkii kasoo gaadhay safarka ugu anbaxay wadanka Imaaraadka Carabta, oo dadku qaar ay sheegayaan in madaxweynaha lagu soo sumeeyey wadankaasi, maadaama uu la kulmay saraakiil iyo sidoo kaleeto sirdoonka wadanka Israa'iil oo ayagu aad u necab Soomaalida. Waxaa sidoo kaleeto ee dadka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha xanuunkiisii uu ka daray, maadaama indhaha iyo sidoo kale meelo kamida oogadiisa ay aad u bararsaneen, islamarkaana laga arkayey nambaro waaweyn oo ku yaallo. Waxaana dadku ay sheegayaan in xanuunkani haatan ay noqotayba in Turkiga lagu soo daaweeyo.
Oo arrintu aysan ahayn booqashada dadka qaar iyo qaabka loo fasiranayo. Si kastaba haato, madaxweynuhu waxaa waaday waddanka Turkiga, waxaana la filayaa in halkaasi uu kulamo ula yeelan doono haddii uu ka caafimaado xanuunkan ay dadka Soomaalida inta badan ay sheegayaan, madaxda waddankaasi oo uu kala hadli doono sidii ay u taageeri lahaayeen waddanka Turkiga. Markii horeba waan weyn waddanka Turkiga inuu ciidamo badan u tababari jiray Soomaaliya, inuu dhaqaalo badan ku bixin jiray, inaysan dhaqaalahaasi iyo taageeradaasi aysan ku hadhin dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo haatan weli taageeradii ay u hayeen ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo xilligan ay u baahan yihiin. Sidoo kaleeto waxaa iyadna maalmihii ugu dambeysay soo badanaysay waddanka Turkiga gudihiisa in dowladdu ay u weersanaysay Soomaalida sida sharci darrada ku joogta waddankaasi, oo ayagu marka hore ku tegayo fiiso, marka dambena aan fiisihii aan cusboonaysiisanayn, oo ay ugu badnayd dhalinyaro iyo sidoo kaleeto dad ganacsatayaal ah oo maqaaxiyo iyo sidoo kaleeto waxyaaba ganacsiyo ka hirgeliya halkaasi, oo gebi ahaanba askarta waddanka Turkiga ee garabka fog ee yacni mucaaradka ku ah dowladda ay ayagu si ula kaca ay dadkaasi waxyeelo u gaadhsiinayeen. Arrimahaasina madaxweynaha waxay ugu jirtaa in arrimahaasi uu wax ka qabto.
Waxaanow xogo kale ayaa soo baxaya oo sida hadda aad noo sheegtay ka yara duwan, oo laleeyahay madaxweynaha xaalkiisa caafimaad ayaa liitaa, sidaas darteed ayaa dalka Turkiga waxay sheegeen inay baadhitaano ku sameynayaan, islamarkaana iyagu ay dabageli doonaan xaaladiisa caafimaad, sida ugu dhaqsiyaha badanna lagu soo qaado oo lagu keeno dalka Turkiga. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday inuu caafimaadkiisa la sheegay inuu si toosa u dabageli doono sida uu ballan qaaday. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrimahaasi horaan kugu sheegay, xanuun caafimaad ayaa jiro oo la rabo in xagga loogu soo daweeyo, wax lagaga soo qabto. Waxaan ognahay waddanka Turkiga in dadka dhibaatada inta badan ay kusoo gaadho qaraxyada iyo dhibaatooyinka kale ee ka dhacaya waddanka Soomaaliya, in Turkigu uu mar walba u taagan yahay oo dadka Soomaaliyeed sidii wax ugu qaban lahaa mar walba uu si weyn gacan uga geysto, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada iyo hadday noqoto arrimaha la xidhiidha militariga iyo waxyaaba aad u badan. Marka in madaxweynaha xanuun xagga loogu qaaday, dadka Soomaaliyeed si weyn ayay iskula wadaagayaan oo waxay leeyihiin madaxweynuhu hadal ma hadal badno tan iyo intii xanuunkan lagu sheegay. Waxaan ognahay in munaasabadii 1da Luuliyo la arkay madaxweynaha, islamarkaana ay dad badani garabka hayeen, marka meerarka qaar uu meelaha uu ka jarajartoo kale uu fuulayo in dad garabka la qabanayay, sidaad u arkayseenba. Waxaana dadku ay ka daawan doonaan fiidiyoyadii markaasi ayagaa la duubay iyo sawirada qaar oo halkan ay nagula wadaagi doonaan hadduu Eebbe yiraahdo. Marka xanuunkan wuu jiraa, mid la qarinayana maaha. Villa Soomaaliyana waa ay sheegtay, waxayna sheegeen in xanuunka COVID-19 madaxweynaha gebi ahaanba laga waayay. Halkaa waxaad ka arki kartaa in sheegashadii iyo sidoo kaleto waxyaabihii la sheegayay ee ku aadanaa in madaxweynaha la sumeeyey ay weli wax ka jirto, waana midda keentay maanta in madaxweynaha safar uun qorshaysanin, la shaacinin, warbaahinta lala wadaagin, gebi ahaanba si kadisa ugu aado waddanka Turkiga. Marka arrintaasi ayaa keenayso shikiga ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed soo wajahay.
Waa hagaag. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxay fasax kala direen oo ay sheegeen inay kala ay fasaxeen golihii shacabka iyo sidoo kale sanadka oo aqalka sare ah. Maxay tahay ujeedka loo fasaxay? Ra-iisul wasaarahana waxaaba laga sugayey inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada oo ay ansixiyaan oo la hor keeno baarlamaanka. Maxay tahay sababta xilligan loogu soo aadiyey xilligii wasiirada la keenayey loo fasaxay baarlamaanka?
Horta arrimaha baarlamaanka fasaxiisi iyo waxaas waa wax dastuuri ah oo haddii loo baahdana oo arrimaha xukuumadda intii lasoo dhiso la iskugu ay dhacdo in la ansixiyo ay khasab noqoto laga hursan waayo baarlamaanku, waa arrinta kelita ay ka shaqeeyaan shaqadooda waxyaabaha ku saabsan. Gebi ahaanba xataa haddii la fasaxay waa imaanayaan, laakiin fasaxan waa fasaxii caadigahaa ee baarlamaanku ay geli jireen weeyaan, wax kaleeto oo hadda maanta soo kordhay gebi ahaanba ma jiro. Waana 3dii bilood ilaa iyo 2dii bilood iyo waxba baarlamaanku fasax ayay qaataan oo ay waddanka dibaddiisa iyo meeshay rabaan ay aadaan. Marka fasaxoodii caadigahaa ayaa soo
Waa hagaag. Wacanow, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya war qoraal ayay ka soo saareen magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Tan iyo intii la magacaabay wax wara kamay soo saarin, hadda ayaa ugu horeysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana si adag ayuu uga hadlay baa layidhi, wuuna ka xumaaday, wuxuuna sheegay inuu aada uga xun yahay magacaabista ra-iisul wasaare Xamse. Muxuu ku diidayaa ra-iisul wasaaraha magacaabistiisa? Maxaase uga jaban maadaama laba kala dal ay tahay Soomaaliya iyo Etoobiya?
Saan u ognahayba, Santago, Ethiopia waxay rabtay in ay danihii ay ka heli jirtay Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii markuu ahaa madaxweynaha sideedaad.
Inay arrimihii ay hesho, laakiin gebi ahaanba waxaa la helay nin ayagu ka kan islamarkaana markii khudbaddii ugu horreysay u jeediyey baa sheegay inaysan u baahnayn ciidamo Afrikaana oo yacni meeshan joogo ama madaxtooyada ilaaliyo ama waxyaabo noocaasa ayuu marka u horreysayba Xamse Cabdibarre uu sheegay. Marka wadanihii iyo nidaamkii dhannaa ee Xasan Sheekh Maxamuud laga filanayay yaa booska ka baxay. Tan kaleeto, Ethiopia waxaan ognahay in maalmihii ugu dambeysayba heshiisyo ay la gashay, sida la sheegayo, Axmed Madoobe, oo ay kasoo xidhantay daaqadii Kenya ee siyaasadda uu ka geli jiray. Arrimahaasi oo jiro, waxaana ognahay sidoo kaleeto in Axmed Madoobe ayaan isku fiicnayn ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, oo asagu uu sheegay inaan gebi ahaanba lagala tashanin, laakiin uu ku khasban yahay inuu la shaqeeyo. Tan kaleeto, madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo ninkan ra-iisul wasaaraha laga dhigay waa laba nin oo ilmaadeero aad iskugu dhow. Waxaana la qorsheynaya oo dowladda Axmed, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kaleeto maamulka Mustafa Cumar ay qorsheynayaan, sida aanu xooga ku helayno, sidii Cabdi Maxamuud Cumar asagoo nabada uuna oga soo bixi lahayn xabsigaasi. Waxyaabo aad u tiro badan ayaa meesha ka socdo oo siyaasadda oo game oo la ciyaarayo. Waxaa weliba ay ku howlan yihiin, Santagow, oo cadeymaheedii xataa koleyta aan haynaa, in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale Mustafa Maxamed Cumar ay qorsheynayaan sidii xabsiga loogu dhex dili lahaa Cabdi Maxamuud Cumar.
Waa hagaag. Wixii kasoo kordhana dhegeystayaasheena dib ayaan uga soo sheegi doonaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan dalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Daawadayaal, dib ayaan wararkeena dambe ayaad si toosa uga bogan doontaan, dabagallo ayaan ku samayn doonaa haddii Eebe yidhaahdo. Waxaan su-aal sidoo kaleeto Maxamed Wacne ka weydiinaynaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland iyo sidoo kale beegsiga lagu hayo dadka dhalinyarada ee jacaylka iyo midnimada Soomaaliyeed ay ku weyn tahay. Wacna, soo dhowo mar kale.
Santagow, sidaan war ku haynaba, waxaan ognahay in dhalinyaro badan, siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto suxufiyiin badan iyo samafalayaal badan ay u xidhan yihiin magaca midnimada Soomaaliyeed. Waxaan ognahay in dhalinyaro badan oo safar ku tegey oo ayagu aaban u dhalaninba Somaliland in lasoo tarxiilay. Waxaan ognahay sidoo kaleeto kuwa u dhashay Somaliland weligoodna Hargeysa meel uga bixin, ayagana intii lasoo tarxiilay in la keena Muqdisho. Haatan arrintu waa ay ka duwantahay. Wariyaasha kama hadli karaan oo barnaamijyada ku aadan dabaaldegyada iyo sidoo kaleeto magacaabista iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliya, wariyaasha Somaliland ku dhaqan si toosa ogama hadli karaan. Haddii ay arrimahaasi ka hadlaanna, gebi ahaanba waxaa loo taxaabaya xabsiga. Shalayto waxaa xabsiga loo soo daayay weliye Maxamed Ilig oo asagu ahaa agaasimaha guud ee MMTV. Waxaa sidoo kaleeto asagana xabsiga laga soo daayey mid ka mida wariyaasha maamulka Somaliland ka howlgalo ee tviyada ee kala duwan ka shaqaynayay. Waxaa sidoo kaleeto weli xabsiga ku jira Cabdimaalik Muuse Coldoon. Xalayto waxaa dhacday arrimahaasi arrimo u dhow, dhalinyaro ayagu u dabaaldegaya ama ku faraxsan soo deyntii wariyaashaasi la soo daayey, islamarkaana ku dhaqnaa ama joogayba magaalada Borama, ayaa gebi ahaanba xabsiga loo taxaabay. Waxaana arrimahaasi ay ku mutaysteen: maxaad ugu faraxsan tihiin in la soo daayo wariyaashani oo ayagu ku shaabadaysnaa Soomaalida midnimadeeda? Waxaan ognahay in dhalinyaro badan oo ay ka mid tahay gabadhii Nimca Naciime Abwaan, oo iyadu Somaliland u dhalatay, reerkooda ay degan yihiin, in laga soo tarxiilay, islamarkaana markay saa u imaatay magaalada Muqdisho madaxtooyada la geeyey. Marka howlo badan ayaa jiro oo maamulku ay ku howlan yihiin. Waxaana sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeysay baa la sheegay in waddanka Maraykanka uu ictiraaf u raadinayo Somaliland. Arrintaasina gebi ahaanba Maraykanka waxa ay sheegeen inaysan waxba ka jirin, gebi ahaanna arrimahaasi ay tahay mala awaal iyo sidoo kaleeto riyo maalmeed. Waxaana ay sheegeen sidoo kaleeto in Maraykanku uu u aqoonsan yahay Somaliland inay tahay gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Marka howlahaasi oo jiro, weli maamulku waxay wadaan cadaadis ay ku doonayaan inay ku hantaan shacabkooda, islamarkaana aftida ay filayaan inay sameeyaan ay gebi ahaanba uga go'ayaan Soomaaliya inteeda kaleeto in ay qabanqaabiyaan, islamarkaana ay ayaga gooni istaagooda ay tahay mid muqadisa.
Baad umahadsan tahay, Wacane. Dhinaca kalena, maamulka Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeysayba lagu eedeynayay inay ciidamada Jubbaland ay geysteen dhibaato xoogan, islamarkaana ay xasuuq baan u geysteen shacab ku noolaa tuulada Qudus oo magaalada Kismaayo u jirta 65 kilomitir. Waxaana ciidamada loo soo jeedinayay inay gubeen gebi ahaanba tuuladaasi, islamarkaana ay dileen dad rayada oo ku sugnaa tuuladaasi. Maamulka ayaa si diiran uga jawaabay arrintaasi, waxayna sheegeen inay baadhitaan xoogan ku samayn doonaan, ayna xuquuqdooda heli doonaan dadka la sheegay in lagu xasuuqay, islamarkaana ciddii ka dambeysay gacanta lagu dhigi doono. Bal waana eegi doonaa wixii kasoo kordho baaritaanka ay samaynayso maamulka Jubbaland, islamarkaana ay sheegtay inay ku garab istaagi doonaan shacabkii dhibaatada loogu geystay halkaasi. Daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan si toosa ugu eegi doonaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo dhammaanba xanuunka madaxweynaha lagu sheegaya safarkiisa.